Buu dheeryahay. Anigu runtii culayskaa uu dareemaya shanlaabkii ayaan dareemayaa. Waxaanan ka codsanaya asxaabta, ehelka, qaraabada oo dhan inay iisoo duceeyaan. Runtii hambalyada iyo ducadii way isla socdeen. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii qaranka waan u shaqayn doonaa, horena waan ugu soo shaqaynayey. Runtii qarankani wuxuu istaahilaa iyo ummaddeenu haddaynaan inagu u shaqaynayn u kicin, cidina u dhalan mayso. Runtii iminka laga soo bilaabo 2009-kii bishii koowaad kowdeedii markaan jaamacadda soo qalinjabiyey ilaa imanka aanan bil joogin, bil baan nastay. Wasaaradda maaliyaddan kusoo biiray, positionooyin kala duwan baan soo qabtay. Mar la taliya xagga aan ahaado sida yani reform loo sameeyo budgetka ama revenuega ama expenditureka. Haddana waxaa noqday, markii xukuumaddan dhalatay, waxaa noqday agaasimaha cashuuraha beriga. Haddana waxaa noqday agaasimaha waaxda kastamada, haddana agaasimaha cashuuraha beriga. Waad dareemi karaysaan muxuu ahaa inaan yani dareemi karayo ama muxuu ahaa dhadhanka leedahay in ummad loo shaqeeya, in qaran loo shaqeeya iyo culayska leedahay, labadaba waan dareemi karayaa. Runtii intaas oo dhan baan soo shaqeynayay. Runtii iminkana culays ka badan oo waxa la ii dhiibay, madaxweynuhu ii dhiibay meelo ka mida meelihii weliba madaxweynuhu markuu campaignka ku jiray uu runtii aadka carabka ugu adkeynaya ama hoosta ka xariiqaya ah maalgashi oo runtii oo shaqa abuurka aynu sugayno. Iminka runtii wixii hore shaqaalaysiin bay ahayd oo kolba wasaarad shaqaale lagu qoro, laakiin iminka shaqa abuur haddii investment maxalli ama local ah iyo mid caalamiya la helo, runtii investmentkaas wuxuu dhalin karayaa in shaqa abuur u ka dhasho. Runtii marka wasaaraddaas oo bilowa ayaa laga dhiibay, waan dareemi karaysaan dee culayska leedahay, warwarka leedahay. Marka dee Ilaahay baan insha Allah la kaashanaya keenayna inaan dee lay dhiibo aniga. Runtii way jiraan oo inagoo dalkan ictiraaf weli helinaya, shirkada caalamiya ay lacago badan, investment badan geliyeen dalka, ay kamid tahay DP World, ay shirkadii batroolka oo kale ay kamid yihiin. Runtii dee waad dareemi karaysaan waxaa laynagu doortay waxa weeyaan waa nabadgelyada iyo dadkeena wanaagsan iyo Ilaahay resource iyo khayraad fiican ina siiyo, meel wanaagsan Ilaahay nagu beeray oon saxari nagu beerin. Marka runtii waxaa lainoo baahan in gacmaha isqabsano. Runtii wasaaraddu markii hore waax baa jirtay wasaaradda ganacsiga ku taala oo xogtii taala. Kolley runtii madaxweynaha tala badan baan wada yeelanaynaa runtii biidnillah. Marka kolley haddii aynu wada shaqayno Somaliland o dhan oo meel looga soo wada jeesto, runtii waxaan filayaa inaynu meel gaadhsiin karayno insha Allah, in intaa imika aynu haynay Ilaahay loogu mahadinayo inaynu labanlaabi karno insha Allah maalgashi. Insha Allah dhalinyartu way fashilmaysaa, laakiin insha Allah fashilmi mayno biidni Illahi alkariim. Gacmaha isqabsanaa, dhalinyartu way barteen Somaliland waan isnaqaanaa. Waxaan fadhiyey muxuu ahaa meel dadka iyo publica iyo dadka iyo dowladdu ay iska galaan oo runtii ayaan joogay, cashuurahan in badan kasoo shaqaynayay. Marka runtii dadka waan isgaranaa, dhalinyarta waan iswada garanaa. Marka runtii dee waan arkayay aniga lafteeda Facebooka iyo Twitterkayga meel badan waan arkayay dadka hambalyada iyo mobilada baan arkayay. Runtii waxaan kaloon fariin halkan uga farayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaraddan maalgashigu runtii way nagu cusub tahay, runtii aqoonna way u baahan tahay. Kulli madaxweynuhu aqoon buu markuu CV-gaygii arkay ayuu igu magacaabay.